Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Akhari sabtana migsta adduunyada ka joogtaan, aad iyo aad banaysan walaalkii Caanshaa Cumar labaadiyo muuqaal cusub. Aad iyo aad baad ugu mahadsantahay daawashada videogan. Haddaad tahay saaxiiba nala jooga, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Haddaad tahay saaxiiba nagu soo biray channelka, subscribe-ta saar, gacmo furana kusoo dhawow. Aad iyo aad baad ugu mahadsantahay dhammaantiin meel kasta adduunyada joogtiin, mid habeenu tahay, mid imaanu tahayba. Maanta insha Allah waxaan ka hadli doonaa muuqaal insha Allah.
Okay, shalay waxaan ahaa Faadimo, maanta waxaan ahay Faadimo, beri waxaan ahaan doonaa Faadimo. Maxaana noqonayaa iyo waxaan marayna cidina ma ogo. Qofkii igu digto iyo qofkii idaniyo iyo qofkii wixii doono sheegaba, ani mar leyba Ilaahay baan ku qanacsanahay. Maalin la qaawan yahay oo la qatan yahay horta Ilaahay la tegaya aanan la xisaabtamaya. Waa qofkii Islaam oo islaamnimo ku dambayso oo dareemaya xanuunka aniga aan dareemaya. An waxaan ahaa hooyo isubta, hooyo isu filan, hooyo alxamdulilah wadna nadiifa, yaatan qurux badan haysato, muujisay bini aadanka wax aynan weli muujin. Waayo ujeedka aan YouTube usoo fadhiistay waad ogeydeen, maasha Allah tabaarakallah, in ay ahaayeen ilmahayga inaan baadi doonto oo ilmahayga ay arkaan inaan dhintay, inaan noolahay. So maadaama ilmo yar oo sabiye ah iyo curadadaydii oo ciidan ii ahaan lahaa oo maanta garab ii ahaan lahaa oo aan ku faani lahaa, alxamdulilah, abtinaawdan ba anaa dhalay. Ilaahayna waxaan ka baryaaya Rabbiga Raxmaanka awlaadeeda inuu iisoo saqiro oo yacni aan la tashan lahaa, ila talin lahaa, ii ahaan lahaa maanta kayd adduunya aqraba. Xoog maadaama laiga qaatay ama la iiri dhibaato aanan geysan baa lagugu eeday, maadaama la iiri ayaan usoo fariistay.
Asxaabay, waxaan ka hadlanaa hooyadan Soomaaliyeed, hooyadan karaamada leh, hooyadan Ilaahay uu u dhamaystiray samirkii Ilaahay macnaha bini aadmiga uu ku manaystay. Ilaahay samir khayr jaliil ha siiyo, Ilaahay ubadkeygana nabadqab ha ugu soo celiyo insha Allah. Waanu ducaynaynaa meel kastood idinkuna joogtiin, hooyadan soo duceeya. Hooyadan waxay u mahadnaqaysaa dadkasi inta wanaagsan ka hadashay, laakiin waxay ka hadashay macnaha dhaawacyada kale loo geystay ummadeenna Soomaaliyeed u geysato. Bal haddaba intaanan anigu waxaan odhanayo waan dambaysiisanayaa insha Allah. Idinkuna waxaan iniga rajaynayaa, horta marka hore waxaan idinka codsanayaa hooyadin inaad soo ducaysiin, Ilaahay inuu ubadkayga quruxda badnaa uu wanaag iyo karaamo ugu soo celiyo, usoo duceeyo. Bal haddaba dadka la shaqeeyey hooyadan maxay ka yidhaah?
Maaragtay, maxaa qoftii ka horreysay oo dacwada markii ay wareegaysay iyadoo hadda beeshan bay gashay, soomaadan garan. Aad iyo aad bay maaragtay ay iyadana maaragtay ay ugu mahadnaqday waalidka ka Faaduma. Marka waxaan rabaa meesha ka saarayaa Faaduma iyo Maxamuud, inkastoo Maxamuud badanaa lama arko, laakiin Faaduma bay dadka arkaan. Qofkani yaan la dhihin ogsoonaada. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamayaa qofku kelimad buu ka hadlayaa, walaa yubaaliiha, uusa u aabiyeelin, uu iska oranayo, uu ku fakeraya, laakiin kelimadaasi 70 sano in loo socda ayay qofka naarta geenaysaa. Ilahay wuxuu leey: id talaqoona bialsinatikum wa taquuluuna biafwaahikum maa laysa lakum bihi cilm wataxsabuuna hayinan wahuwa cinda Allahi cadiim. Marka waxaan odhan lahaa walaalahaas aan rabaa in hooyanimo way tusiyeen, waalidnimo way tusiyeen. Kamuunkani maxkamaddii bay ku qoran tahay in hooyo fiican iyo aabbo fiican iyo waalid fiican inay yihiin. Looyaradii way arkeen.
Kani waxa weeyaan waa imaamkii ama sheekhii, waana ninkii la shaqaynayey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Qofka bini aadmiga ah haddaba adiga oon waxba ka aqoon, adiga oon dhibta haysata og, qofka inaad hadlado xun u qorto ama had u dirtaa xaqiiqatan wax qurux badan maa. Mar labaad iyo mar saddexaad, hortaanu gabadhan Soomaaliyeed Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu ubadkeygii Ilaahay uu keeno. Ilaahay casaa wajalla aan u baryayaa. Aqi idinkuna u soo duceeya. Qof kastoo fideoga arkow, ducada ugu soo dar inuu Ilaahay ubadkeyga u soo celiyo, inuu Ilaahay u keeno farxaddeedii, inuu Ilaahay reerkii ballaadhnaayo uu siiyey ee quruxda badnaa, awlaaddii uu Ilaahay ku irsaaqay, inuu mar labaad boggeyga ku soo celiyo, oy qaarna dirato, qaarna laabteeda ku seexdaan, laabteeda ololasaana ay qabowdo. Ilaahay inuu kuwaa u keeno, ducada u soo mara. Haddabaan waxaan la hadlaya haddaba dadka waxaan soo qoraya. Ummaddeena Soomaaliyeed waxay yaqaanaan macnaha hadallada iska tuuru, macnaha qofka waa la iska odhanaya. Akhi, haddaad i daawanayso ama fideogana daawato, akhi, haddaad haysato adigu awlaadaadii Aduu haddaad haysato guri qurux badan oo ballaadhan, gabadhan waxa ku dhacay nasiib qadar Ilaahay baa ku dhacday. Qadartaa Ilaahayee ku dhacday bay ku samirtay, oy idinila soo hor joogtaa, oy warbixin inila wadaagtaa, oy idinku mahadnaqasaa, oy halkaasoo taagan tahay, laakiin qalbigeygu wuu ololayaa. Haddaba kii dhibaateeyey ee dhibtan u geystay Ilaahay baa u jeedee. Abtimo waxaad ugu daraysaa adigoo dhiig la wadaaga, adigoo dhalasho la wadaaga, adigoo af la wadaaga, adigoo isir la wadaaga, ayaad waxaad ugu daraysaa dhibaato kale oo kasii badantay oo wadnaheega ku dhacaysa oo dhaawac u geysanaysa. Ummadda Soomaaliyeeday, ummadu waxaan nahay, maxaa la odhan jira Somalida? Odhan jira ka waranka kuu taagaya ka kugu lulujaa xun. Maanta ereyada qofkuu ku leeyahay ama loo soo qoraya ama layskaga leeyahay, xaqiiqatan dhaawac bay ugu geysanayaan. Sheekhi baa ka hadlay mar labaad. Waxaan inii sheegaya, akhi, intaad adigu caafimaad qabto qof baa buka. Haddaad adigu buuxdo qof bay dhibaato haysataa. Ku xamdi naq haddaad adigu haysato gurigaagii oo qurux badan. Walaalshaadan muslimadda iyo walaalkan muslimkaana ducada ku kaalmee, oo waxaad tidhaa: "Ilaahayow, ka dulqaad dhibaatada, ubadkoogii qurux badana Ilaahow u soo celi." Intaasay u baahan tahay, intaa ku kaalmee. Haddaanad intaa ku kaalmayn karayn, adeer, bannaankaa ka baxa. Adeer, khayr alaan kuu ducayne, ku habaari kami maynee, bannaanka ka baxoo ha ku dhaga hadlin ama wax xun ha u dirin. Maxaad dareemi lahayd maanta dhibta haysata hadday ku haysato? Waan ogahay kor iyo hoos baad u ooyi lahayd. Ma waxaad doonayseen inay waalato iyo maryaha tuurteen? Ma intaasaad doonayseen? Ilaahay baa iibaan siiyey, iibaankeygaa quwiya, Ilaahay baa u aqbali, ubadkeegaa Ilaahay baa u keeni. Ilaahay baan ducada ugu marayna, insha Allah, biidnillahi kariim. Arummada Soomaaliyeed, qof kastoo fideoga arkaa gabadhaha loo soo duceeyo. Haddaba dadkiinan xumaanta ka shaqeeyow, Ilaahay tanoo kale wuu idinku ridi karaa, Rabbi idinkuma ridee. Laakiin akhi, ka fogow. Haddaanad duca ku dari karayn, haddaanad hadal wanaagsan u qori karayn, haddaanad hadal wanaagsan ku odhan karayn, akhi, ka fogow, ha ku darsanin, ha lagaa ammaan helo, bannaankaa ka bax. Ilaahay u baneeyey. Maxaad u dhibaatayn? Iyadii bay dhibaata haysta, maxaad dhibaato kale ugu dari? Walaasha, Ilaahay dhibaatadaa kaa dulqaado, ubadkaaga Allaha kuu soo celiyo, adig iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed wixii dhibanba Ilaahay dhibtaa ka qaado, insha Allahna. Waxaan rajaynayaa waqti dhow oon fogeyn inuu ubadkaaga qurux badani kuu soo noqdaan, anad gurigaaga kula ciyaarto, insha Allah. Dad fara badan ood maanta isha kugu soo giirayaana, insha Allah, ishooda ay meel u leexan doonto. Guushuna dhinacaaga jirtaa. Ilaahay baa ku kaalmayn, cid la kaalmaysta Ilaahay baa ugu awood badan. Anuu ducadan kuu soo diray, idinkuna qofkii kastoo fideoga daawado gabadha usoo ducee inuu Ilaahay, maxaan ku dhaha, ubadkeega u keeno. Qofka haddaba ku digtow, Ilaahay baa kuu jeeda, ku xisaabin doono maalinta yoomalqiyaamaha. Allah kuu jeeda maalinta yoomalqiyaamaha ku xisaabini ayaa og iyadana qalbigeega. Ilaahaasaa u jeeda, Ilaahaasaa iyada ka qaada itixaam. Itixaamkiina insha Allah way baastay, wayna guulaysanaysaa, ubadkeega qurux badanna way soo noqonayaan. Intaasaan raba inaan nila wadaago. Ummadda Soomaaliyada, xumaanta ka fogaada, gacmaha isqabsada, kiina dhiban gacanta qabta, intaa iscaawin kartiin iscaawiya. Haddii uu hadal iyo isdabajoog iyo qof wax laga sheegaa uu wax tarayo, waddankeennii buu soo gubay, waddankeennii buu soo ololiyey. Hooyo kastoo Soomaalida maanta qurbaha joogtaa way dhibaataysan tahay. Intaasoo hooyooyinbaa maalin walba ooyaya. Taa waxay noogu wacan waxa habeen iyo maalin inagu saan isku haysanayno. Ilahay dhibtaa inaga dulqaado, ubadkee reeraha hainoo ilaaliyo. Gabadhana waanu duceeyey, Ilaahay ha u aqbalo biidnillahi kariim. Waar idinkuna aamiinu dhaha dhammaantiin. Intaasoo boqoloo qofba fideoga daawan doonta, qof lagu jiro Ilaahay baa og. U soo ducee inuu Ilaahay culayska ka dulqaado, ka dhibayowna dhibta ka daa. Wabillahi towfiiq.